بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamaynaa dhammaan intana daawanaysa oo maxaan ku rahaa gobollada SSC iyo ummadda Soomaaliyeed waan salaamaynaa marka ugu horreysa. Salaan kadib, halkan waa Godaalo, waa degmada Godaalo weeye ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Taleex ee gobolka Xaysimo. Intaa kadib waxaanu ka hadlaynaa oo warbixin ka bixinaynaa odayaal shalayto Laascaanood ku shiray, meesha Laascaanood la yidhahdo odayaal shalay ku shiray. Maamulka SLM intuu ururiyey, gaandaal loo soo diray oo inta la ururiyey oo guri la geeyey la yidhi hadlo, waxaad ku hadashaan afka Maxamuud Bari. Odayadaasi waanu garanayno, odayaal tolaanu nahay bay ahaayeen, aanu wada garanayno oo hebel hebel u garanayno. Waxay ku been abuurteen oo dhaheen shirka waxaa isugu yimeeyey yidhahdeen odayaasha meesha jooga waa Cumar Wacays iyo Ugaadhyahan bay yidhaahdeen oo Maxamuud Bariya. Shirkaa waxba kama jirin, been buu ahaa. Meeshaa Cumar Wacays ma tegin, kama qaybgelin. Odayaashaasina Maxamuud Barina ma matelaan, Dhulbahantana ma matelaan, maxaan ku rahdahay raasaska ay ka soo jeedaanna ma matelaan. Waanu garanaynay cid ay matelaan ma jirto. Nimanay Somaliland wax yar siisay ee la diray ee meesha maxaan ku rahdaa la yidhi hadalkaa dhaha ee cabsi u hadlay bay ahaayeen. Raaligelin baanu ka bixinaa waxa ay dhaheenna Dhulbahante iyo ummadda gobollada SSC iyo intii maqlaysaba raaligelin baanu ka siinaynaa. SLMna waxaanu leenahay Laascaanood waad qabsateen, 2007dii baad qabsateen, ilaa 2007dii waad haysateen, marbana barnaamij baad soo dhaqaajinayseen. Annagu Somaliland idin odhan mayno, laakiin jamhad dastuurkeeda iyo sharciyadeeda waxaa soo samaysatay ee Laascaanood ku soo duushay ee qabsatay baad tihiin. Maantana xansuuq baad ka geysateen, bil'aadantinimaad ka geysateen, caalamkao dhanna wuu arkaa. Waxaanu leenahay dadka halkaa ku dhintay way dhinteen oo way tageen. SLMna Laascaanood waanu isugu imanaynaa. Annagu odhan mayno naga baxa. Dad badan baa waxay leeyihin naga baxa, laakiin odhan mayno naga baxa. Laascaanood waanu isku arkaynaa, waanu isugu imanaynaa waqtiga Ilaahay ka dhigo. Intaasaanu leenahay haddaanu reer Godaala nahay ama Cumar Wacays nahay, baaqaanu soo jeedina waa intaa weeye. Dhulbahantana mid baanu leenahay, waxaanu leenahay war Dhulbahanti ama dadka gobollada SSC ama ummadda Daarood ama ummadda magaranaysa Soomaaliyeed meelay joogtaba, gobolka Sool ninkii wax ka geysanayo raba magaranaysa arrintaa xansuuqa leh ee meeshaa ka dhacaysa ee birmageedada haweenka iyo ciyaalka qaybna lagu xansuuqayo, albaabka loo xidhay, internetka laga goostay, ciddii wax ka geysanaysa hadal looma baahna, laakiin Laascaanood hoobay u baahan tahay. Cid timaadda oo gurmad ka geysata bay u baahan tahay. Waanu ka baxnay, odayaashaasina cidna ma matelaan. Qof walbowba meeshaad joogtay waxaa raalli ku noqotaa nimankaa niman aan garanaynay ahaayeen, niman iska hadlay bay ahaayeen. Waxay ku hadleenna wax lagu hadla maahayn. Ninbaa 30 30 dollar siiya, waad aragteen. Nimanka noocaasoo guri lagu urursaday bay ahaayeen. Waana ka baxnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta, wixii muslina baan salaamayaa. Marka labaad, sida ninkii iga horreeye sheegay, meeshan waa Godaalo, waa degmada Taleex. Waxaan u sheegayaa beesha caalamkao dhan ama wixii muslina, odayaashaa ka hadlay gobolka Laascaanoo Sool oo na masabiday oo iyo Cumar Wacays baa ku jiray oo SLM guriga ku ay gashatay, wax jira maaha, waxaannu oggol lahayna maaha, mana dirsan, waana dad iska hadlay. Qofku afkiisa isagaa xor ah, hadduu wax iskaga hadlo dee isagaa afkiisa leh. Nama matelaan, ma soo dirsan, waa dadkaa la leeyahay $30 dollar baa la siiyey. Intaas waa intaa. Inta kale waxaan leeyahay gobolka Sool wixii ka dhacay waa loogyahay. Maasadoox baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay, wixii ka dhacay waa loogyahay, muslin iyo gaalba waa ogyihi. Muuse Biixi waxaan leeyahay arrin buu ka watay meeshan, dagaalkii dhex maray Isaaq iyo Harti iyo Dhulbahanti taariikhihii laga soo gudtay buu beddeley. Wuxuu u beddeley inuu shaal u geliyo, dabeedna haldoorka Dhulbahante habeen walba umada soo baxoo gowraco. Waa yahay, anuu odhan maayo naga bax, sida ninka iga horreeyey uu yidhi. Laascaanood baanu isugu imanaa, gobolka Sool baanu isugu imaanay. Dee ama wuu haysan doonaa ama rag baa wax la qaysan doonaa. Waxaan kaloo leeyahay Dhulbahante wuu fallaa. Furdaamadii waxay u noqotay qiiqii ka dhacay suuqa Laascanood. Maanta waxbaanu iska celaynaa. Hadalkaygu aniga waa intaa, badin maayo. Nimankaan ma dirsan, raalli kama nihin, waa daba dhaqayaal, waa ka baxay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Waxaanu isugu nimi ama aan ka hadlayna waxaa weeye arrintii shalay hadalkii ka soo yeedhay Laascaanood. Hadalkaasi hadal aan munaasib ahayn ahaa, dad inta la caburiyey ama odayaal inta meel lala galay xoogaa iska yidhi. Arrintaasi waanu beeninaynaa arrintaa. Cumar waxay iska sheegayna haddii hal shaqsi ka jira waana matelaaba, laakiin hal shaqsi kagama jirin. Dadka kaloo ay ku masabidanayaanna dee waa la garanaya inta Somaliland u shaqaysa ama Siilaanyo u shaqaysa, SLMna iyagaa u shaqeeya, dadkii u shaqayn jiray ka mid ahaayeen. Ugaadhyahana ma matelaan, Cumar Wacaysna meeshaba ma joogin. Arrintaas waa arrin meel ka dhaca. Xaalmarinteeda iyo wax kaqabadkeeda waxaa laga rabaa nimankaa cuqayshoodii iyo odayaashoodii baa laga rabaa inay Cumar Wacayska masabideen soo xaalmariyaan. Arrin laga misqaadan karana maaha. Arrinta Laascaanoodna waxaanu kala simannahay Dhulbahante, Dhulbahantaanu kala simannahay. Abidkeena cid uma noqon inaanu dabadhaqo u noqonno arrintaa. Marka waxaanu leenahay Dhulbahante raalli ha kaado, run iyo mood midihii arrinta wareegaysa maaha, arrin xaqiiqa maaha, ku salaysan xaqiiqa maaha. Waxaa loo baahanyay marka cid waliba inay qaadato arrintaa Dhulbahanta weyne soo jeediyey oo adaarad soo jeediyey. Arrintaana ummaddu raaligelin baanu ka bixinaynaa. Dhulbahante ay kaga hadlayeen, Dhulbahante Faarax Garaad kaga hadlayeenna, xaalmarin iyo raaligelin baanu ka bixinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.